Dhegeystayaal, barnaamijka martida mikrofoonka waxaan ku wareysanayaa Sheekh Muxyidiin Xasan Ayaanle oo ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca ama Suufiyada, oo iyagu magaalada Stockholm ee dalka Sweden sanad walba ku dhiga munaasabado ballaaran oo lagu xusayo ama loogu dabaaldegayo dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Kusoo dhowo barnaamijka, Sheekh Muxyidiin. Marka hore waxaana jeclaan lahaa bal inaad ku bilowdo ahmiyadda ay leedahay munaasabadaha mawliidka ee dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Alxamdu lilahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Bishaan Rabiicul Awal lagu magacaabo waa bil Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida kutubta tawaariikhda yacni ku qoran ay qoraan, nebiga dhalashadiisu calayhi salaatu wasalaam ay kusoo aaday. Sidaa awgeed dadka muslimiinta ay meel kasta ay joogaan, waddan kasta ay joogaan iyo caro walba ay joogaanba, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ay xusaan. Weliba waxa weeye xataa si dawli ah ayaa waddamada looga qayb galaa. Way un dhacdaa waddamo gaar ahoo ama mid ama laba ah oo ayada laftigeeda shacbiga ku dhex noole ay dhigaan maahana inta kale oo dhanba. Marka sababta yacni loo samaynayaana waxa weeye, markii hadda adilo kale xataa laga soo kaco, wax walba waxaa laga fiiriyaa shareecada Islaamka. Diinta Islaamku maalmaha ama amaakinta gudaheeda waxyaalaha ku dhaca waxay u samaysa tacdiim. Masalan waxaa ka mid ah maalintan Jumcaha lagu magacaabo oo usbuuca ciiddiisa inay tahay lagu tilmaamay ee dadka muslimiinta ay weyneeyaan. Maalintaa gudaheeda waxaa ku dhacay markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramahayey, waxay u badnaayeen hal tilmaam keliya maahane wax Nebi Aadam ku saabsan, oo waa maalintii nebigu wuxuu ku sheegay Nebi Aadam la uumay, waa maalintii Nebi Aadam laga toobad aqbalay, waa maalintii Nebi Aadam dhulka kan la keenay, waa maalintii Nebi Aadam uu geeriyooday. Tilmaamaheedoo dhanba Nebi Aadam bay ku meeraysanayaa ilaa tilmaam gadaal ka imaan doonta oo ah maalintaa Jimcuhu in qiyaama ay dhacayso. Sidaa daraaddeed bisha hadda Ramadaan oo ayadana la tacdiimiye aada loo weyneeyo, sababta loo tacdiimiyaa waxa weeye Qur-aanka ayaa bishaa soo degay oo Ilaahay uu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bisha Qur-aanka lagu soo dejiyey. Weliba habeenka ka mid ah bisha Ramadaanoo ugu fadli badanna habeenkaasaa Qur-aanka isagoo duuduuban, yacni loo maxfuudka inta laga keenay Baytulcize la yidhaahdo oo samaa dunyaa la keenay. Waa kan Qur-aanka markii Ilaahay uu ka warramaya uu lahaa: innaa anzalnaahu fi laylati alqadri. Marka arrimaha noocaas oo kale ah waxa weeye awqaada iyo amkinada gudaheeda waxaa ka dhaca in lagu weyneeyo si aad u baahsan baa diinta ugu soo aroortay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hadda Sweden ayaad ku sugan tahay, meelo fara badan oo Yurub ayaa sanad walba looga yimaadaa munaasabadda. Culimada sanadkan ka soo qeyb gelaysa iyo barnaamijyada ama kelmadaha ay uga faa'iideyn doonaan bulshada Soomaaliyeed maxaa ka mid ah?
Adugu culimo kala duwan baa kasoo qeybgelaysa, waxayna ka imaanahayaan waddanka kan Sweden, magaaladani Stockholm, yacni magaalooyinka ka baxsan ama ha u dhawaadeen ama ha ka dheeraadeen way ka yimaadaan. Hadda waxa un laga wada hadlayo o dhani waxa weeye waa wax Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan, ama ha noqdo nebigu dadaalkii yani xagga diinta uu ku sameeyey iyo gaarsiintii ummadda uu gaarsiiyey iyo waxyaalo kaloo dadkii diintoodii la barahayo looga faa'iideynayo. Sheikh walbana meesha wuxuu ka jeediyaa muxaadaradii markaa uu ugu talagalay. Wayna badan yihiin culamada timaada.
Waa gartay. Marka arrimaha la xiriira qoysaska Soomaaliyeed ama dhibaatooyinka guud ee dalka ka taagan, iyaga laftirkooda munaasabadda ma uga faa'iidaysataan mise uun waa munaasabad ku kooban nebi ammaan iyo in dadku waxay cunaan?
Waa uga faa'iidaysanaayo. Haddeer laftigeeda barnaamijkeenna waxaa ka mid a markaan isku nimaadno ilaa dadku gaarahayaa isku yimaada inaan ka hadalno dhibaatada hadda fatahaadda ee maanta gobollo Soomaaliyeed ka dhacday, bar dadkaas sidii loogu gargaari lahaa ee lacag loo ururin lahaa. Meesha laftigeedana waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan arrintaas si fiicanna uga hadalno, lacagna aan ku aruurina ayaan doonayna.
Mawliidka ama munaasabadaha inta badan lagu xuso Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam waxaa caan ku ah, gaar ahaan suufiyada oo dee adigu aad ka mid tahay raggooda ugu waaweyn, inaad qasiidooyin iyo ammaan meesha aad ka soo jeedisaan. Marka qasiidooyinka inta badan aad soo bandhigaysaan sanadkan maxaa ka mid ah?
Wallahi qasiidooyinkaasi horta ma yara, aad iyo aad bay u badan yihiin. Oo qasiidooyinka inta badan horta lasoo bandhigaa waxay u badan yihiin qasaa'id culammadii Soomaalidu ay alifeen. Culammadii Soomaalidu markii la eego aad iyo aad bay ugu xeeldheeraayeen qasaa'idda. Oo hadda ka hor nin sheikh ah oo yacni Azhar raggii ka soo baxay ka mid ee culammadii Soomaaliyeed 80aadkii wuxuu ku sheekeeyey mar qasaa'idii ilaa jaahiliga iyo islaamka la alifay markii la tartansiiyey, qasiidada koowaad inay noqotay qasiida uu iska leeyahay Buusiri, qasiido labaadna inay noqotay sheikha la yidhaaha Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici qasiida uu leeyahay. Marka bacdamaa Soomaalidu ay aad cilmigan caruudka la yidhaahdana ay yaqaaniin, qasiidooyin badan bay alifeen. Kuwan kaleoo dadkii islaamka ah uu alifay oo qasiidada hamsiyada ay ka mid tahay iyo kuwa lamidka ah, ayagana waa lagu soo bandhigayo, waa lagu qaadaa ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam tilmaam ka bixinayo.
Waa garta. Mid ka mid a qasiidooyinka caanka ah haddii aad soo bandhigto oo fiicnaan lahayd.
Bal xoogaha waxaan soo bandhigahayaa qasiidadan yacni hamsiyada ah oo nin sheikh oo Carabta ka midii uu alifay oo isagu qarnigii 8aad meelaha ahaa. Marka haddaan abyaad ka soo bandhigo ee bilowgeeda ka mid ah, waxaa bilowgeedu uu ahaa: kayfa tarqaa ruqiyaka alambiyaau yaa samaa'an maa daawalathaa samaa'u lam yusaawuuka fii culaaka waqadaxa lasanan minka duunahum wasanaa'u inamaa mathaluu sifaatika linnaasi kamaa mathala annujuuma almaa'u anta misbaaxu kulli fadlin famaa tasduru ilaa can daw'ika aladwaa'u lam tazal fii damaa'iri lkawni tukhtaaru laka alummahaatu waalaabaa'u ma madat fadratun min alrusuli ilaa basharat qawmaha bika alambiyaa'u tatabaahaa bika alcusuuru watasmu bika calyaa'u bacdaha calyaa'u laylatu lmawlidi aladi kana liddiini suruurun biyawmihi wasdihaa'u watawaalat bushra alhawaatifi an qad wulida almustafaa waxaqa alhanaa'u ma madat fadratun min alrusuli ilaa basharat qawmaha bika alambiyaa'u.
Waaya, aad iyo aad baa umahadsantaha. Waxaan filayaa qasiidooyin fara badan oo kalena inay jiraan. Haddii su-aal kale aan ku weydiiyo sheekh, dad fara badan ama culimo fara badan ayaa inta badan dhaliila munaasabadaha noocan oo kalea inaan loo baahnayn, oo waxay u arkaan inay tahay wax ka badbadisa oo maaragtay aan munaasab ahayn, diintana ka soo horjeeda. Marka arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Wallahi dadka fikirkaas qabaa mawliidkan hadda markii la eego, waxaa dadka muslimiinta ah ay dhigahayeen muddo aad u dheer bay dhigahayeen, oo la odhan karo 1000 sano inay ka badan tahay mahana kama yara. Dadka dhigahayana caamo maahayne, waxay ahaayeen turaadkan diiniga ee hadda la hayo dadkii culummada aha ee alifay ayay ahaayeen, oo muxadisiintii, fuqahadii, fanni walba dadkii yaqaanay wax wanaagsan inay tahay bayna u arkahayeen. Waana midda aan kuu sheegay oo waxa weeye shayga yacni munaasabadaha diinta laftigeedii baa ku wada timid. Hadda xajka markaad eegto kulligii munaasaba ayuu ku wada yimidba oo kale. Hadda meel la yidhaahda mathalan maqaamu Ibraahim oo kale, waxaa sunnaha laba ragca in lagu tukado. Marka hore Ilaahay xukun kama uusan soo dejinin. Yacni Cumar ibnu Khadaab baa nebiga weydiiye oo wuxuu yidhi: yaa rasuula allahi, alaa natakhiduhu musallan? Meeshaan ma waanan ka dhiganayn buu yidhi meel aan ku tukanno. Bacdamaa Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisahayay uu ku istaagay, Ilaahay aayadduu markaa soo dejiyey oo markaa la leeyahay: wattakhiduu min maqaami Ibraahima musallan. Meeshii Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisahayay uu istaagay ka dhigta meel yacni adinku aa ku tukataa. Xataa waxa weeye mathalan sacyigan bayna Safa walmarwa markii la eego, munaasabadiisu waxay ku saabsanayd arrin yacni qisaaye Nebi Ismaaciil iyo hooyadiisi oo Ibraahim uu uga tegey oo dhibaatooyin inta meeshaa kala kulmay, Ilaahay biyo usoo saaray, Ilaahay uu u nicmeeyey. Intii yacni oonka marka ay ku jidhay ayay labadaa buurood dhexdoodii bay hadba ordayso, ilaa 7 jeer bay ku noqotay. Si marka yacni taariikhda noocaasa loo nooleeyo, Ilaahay wuxuu ka dhigay rukni xajka iyo cumrada ka mid ah. Marka yacni amkinada ama awqaadda waktiyada dhacaya in la nooleeya macnaheedu waxa weeye waa taariikh la noolaynayo, waa isxusuusin weeye. Waxaa loo soo qaadahaya oo culummadu ixtifaaladan u sameeyaa wax kala maan. Ixtifaalka waxaa lagu sameeyaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la ammaanaa.
Isagoo nebigu nool baa la ammaani jiray, siiradiisaa laga sheekeeyaa, dadkii laftigeedii cunnaa la siiyaa. Cunna bixintu cidla ma aha, waa ka waxa weye cunno inaad bixiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari markii la weydiiyey, la yidhi: "Ayu lislaami khayr?" Islaamka maxaa u khayr badan? Wuxuu la yimid nebigu wuxuu yihi: "Tutcimu acaama wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif." Islaamku waxyaaluhu la yimid waxaa ugu khayr badanoo kuwa ugu waaweyna ka mid a inaad cunno bixiso. Marka xataa cunnaa la bixiyey iyo laftigeeda wax lagu caayo ma aha. Bal Qur-aanka Ilaahay qole wuxuu ku ammaanay ayagoo wax bixinayo, wuxuu leeyahay reebaadiyaha waxaa ka mid ah: "Wa min alacraabi man yu'minu billahi walyawmi alaakhiri." Reebaadiyaha waxaa ka mid a kuwo Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaynahaya, wayattakidu maa yunfiqu qurbaatin cinda Allahi wa salawaati rasuul. Waxa iyagu ay bixinayaanna ka dhigahaya kuwo Ilaahay ay ugu dhowaanahayaan, nebiga ducadiisana ay ku gaarahayaan. Waa aayad Qur'aana xataa sidaa odhanaysay oo kale. Marka yacni hawshaan marka laysugu imaanahayo hadda waxa weeye dadka arrimaha diidaa sanad walba waxay qabtaan mu'tamar waxa la yidhaahdo. Ha.
Waayahay.
Lacag bay ku ururiyaan dadka, waxay yidhaahdaan lacag ha lagu soo galay yidhaahdaan. Meesha gudaheeda xataa cunnada waa laga iibiyaa. Laakiin culammadan Soomaaliyeed mawaaliidaas iyo mu'tamaraad waa qabtaan, iyadoo qof shil la weydiinayana aan la arag, lacag ugu soo galaana aanay jirin.
Sacuudiga nooga idaysanaya munaasabadahan oo kale.
Aniga waxaan ka mid ahay arrimahaas dadka aad iyo aad uga hadla, weliba Shabaab oo kale. Muxaadaraad badan baan ka jeediyey YouTube-ka ku sugan, kolleyba lama socotid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Soomaali nimanka in lala dagaalamo ee weliba af ahaan iyo dadka afkaartooda guracan in laga dhaadhiciyo, dowladihii Soomaaliya soo maray diyaaruma aha. Waxaa kugu filan anugu Shabaab hadda muxaadarooyinka ku saabsan oo aan jeediyey waxaa laga yaabaa inay tobaneeye gaaraan ama ka badan yihiin. Aad bayna muhim u ahaayeen muxaadaraadka. Xataa waxaa la diiday Raadiya Muqdisho inay ka baxaan, ama dowladda hadda joogto ha noqoto ama kuwii ka horreeyaba ha ahaatee. Sababkuna waxa weeye culummada Soomaaliyeed ee arrimaha iyagu ka hadli lahaa lama ogola. Dowladdu waxay soo dhawaysataa nimankan Shabaab lagu magacaabo, raggay isku afkaarta ahaayeen ayay soo dhawaysaa. Shabaabku cirka kama soo dhicin, suufiyada kama imaanin, ashaacirada kama imaanin, fakarkii dhanka Sacuudiga nooga yimid weeye. Marka kuwa dowladaha Soomaalidu ay wadaadada u yaqaaniin iyo Shabaabku waa isku caqiido. Waxa keliya hadda uga duwan yihin waxa weeye inay markaan ayagu dagaalamayaan, kuwan kaleba dagaalka awal way soo mareen. Sidaa daraaddeed si wanaagsan ugama hadlaan, maxaa yeelay wixii nimankaa lagu qadiimi lahaa waa waxay og yihiin in kutubahooda ay ku qoran yihiin, culimadoodu ay aaminsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Intaas ayaan toddobaadkana kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Martida Mikrofoonka oo aan ku wareysanayay Sheekh Muxyidiin Xasan Ayaanle oo ka mid a culimada suufiyada kuwooda ugu magaca dheer, haatanna ku sugan magaalada Stockholm ee dalka Sweden, oo bishan oo dhan lagu qaban doono munaasabadaha lagu xusayo dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Inta mar kale aynu kulmi doonana waa Ridwaan Xaaji oo idinle nabadgelyo.